بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihii hore, Madaxweyne Maxamed Xasan Waare, guddoomiyaha gobolka, imaamka, ugaasyada, wasiir Ducaale, xildhibaanada sharafta leh, la taliyayaasha, Jamaal saaxiibkeen, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba, bahda saxaafadda, dhallinyarada, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaa Ugaas Cabdullah farta lagu fiiqay iyo ragga kale, wiil yar waaye, wiil yar asagaa noogu yar meesha waxa jooga, cumrigiisa Allaha noo dheereeyo. Intaas markaan ka gudbo, sharaf weynay ii tahay in aan kasoo qayb galo shirkan, shirka beesha Mudulood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, oo aan uga mahad celiyo gogoshaan qiimiga badan oo uu dhigay, hogaamiyana mu'asasada Macalin Nuur, oo aan wada ognahay, Allah u naxariistee, doorkii wanaagsanaayo oo ku lahay faafinta diinta iyo dib u heshiisiinta. Waxaana iska iloobin ugaasyada kala duwan ee beelaha Mudulooda ee meesha fadhiya, iskama iloobin duubabka dhammaantood, qofbaba meesha uu ka leeyahay. Aayadihii lagu furfurtay waxaa ka mid ahay: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka annaga waxaan kasoo gelaynaa aw islaaxin bayna annaas. Islaaxu waxuu noqon karaa laba qof, wuxuu noqon karaa ka badan. Kan marka waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo soo martay dagaallo sokeeye oo dadka ay la qabtay oo jeclaysatay inay iswarsato. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddigii dadaalka aan kala go-a lahayn soo geliyey, ee walaalkay guddoomiyihii hore Madaale uu soo hoggaamiyey, ganacsatadii ku taageertay iyo duubabkoo runtii soo hoggaamiyey iyaguna doorkooda. Beeshaan inkastoo aada layga aqoon badan yahay, laakiin waxa aan ku maqli jirnay dhowr shay. Shayga koowaad waxa waaye dad ahlu diina. Shayga labaadna wuxuu ahay ahlu sadaqo. Shayga saddexaad wuxuu ahay dad soo dhoweyn. Arrimahaas la sheegaayo waxaa ku jira sirta dowladnimada. Dowladnimada xoog laguma helo, caqli laguma helo, abaabul laguma helo, Ilaaha bixiya subxaanahu wa tacaala. Meeshay aadayso waxaa laga fiiriyaa intaas. Waxaan rabnaa marka ugu horreysa bal inaan dib u mulicsanno dhaqankii wanaagsanaay ee dadkii naga horreeyay ay nooga tageen, ee ahaay, maxaan ku idhahdaa, dad soo dhoweynta, diidjacaynka, karamka. Kaasaan rabnaa inaan fiirino. Adeer Madaxweyne Cali Mahdi yaa ka sheekeeyey doorka ay qaateen. Doorkaas inay qaataan deegaan kaliya ma ahayn, ee wuxuu ahaay dadaalkii aan kala go-a lahayn ee culummadii Mudulood ay ku bixinayeen qabiilka dhexdiisa, kaasoo mararka qaar gaarayay dadka kale, baysna u ahay. Waxaa ma taqaanaa calaamo u ah meesha shirka lagu qabto. Meeshaan waa meel diimeed, waa meel Qur-aan lagu aasaasay, waa meel diinta lagu barto. Marka runtii aniga waxaan aaminsanahay shirkaanu inuu guulaystay ama uu guulaysanayo waxaa calaamo u ah meesha lagu qabto. Maxaa yeele goobtu waxay caddaynaysaa dadku meeshay u jaadaan ay ku kalsoon yihiin. Ani markii lay sheegay oo la yidhi kaftan yaraan gelina, raalli ahaada, Mawlaa Macalinuura loo lagu qabanaya, waxaan is iri Mawlaa Macalinuur ma diin iyaa la rabay, maxaa lagala doonaya? Laakiin runtii mawlic wuxuu u taagan yahay dadka Qur-aan in la baro kaliya maaha, dadka inuu heshiisiya u taagan yahay, diinta Ilahay dadka in lagu baro u taagan yahay. Runtii waa wax fiican, aadaan uga mahad celiyahaynaa, ajir badan Allah ka siiyo dadka ka qayb qaatay. Waxaan rabaa inaana iska iloobin doorka firfircoon oo ay qaateen dadka dibadda jooga, qurba joogta Mudulood, iyo sida ay mataqaanaa contributionkooda ama xoolo ama caqli ama fikir ay u geliyeen. Aad ay ugu mahadsan iyagana. Intaas markii aan kasoo gudbo, waxaan rabaa dalkan Mudulood xooggooda ugu badan waxay geliyeen dowladda dhexe, waxay geliyeen dowladda dhexe. Wax weynaana ka soo baxay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadku inay saameyn kugu yeeshaan. Horta dowlad dhexe haddaysan jirin, oon qaran jirin, oon nabadu jirin, maamul goboleed lagama fikiri karo. Ani marka waxaan aaminsanahay xilligii saxda ahay ayaa la geliyey in dowladda dhexe ay fadhiisato. Waxaan.
Waxaa lagu bixiye xoolo, waxaa lagu bixiye waqti, wiilal badanaa u dhinto oo u dhaawacmay iyo gabdhaba. Waxaan xasuustaa xilligii aan xafiiska joogay, ciidan aan soo qoraynaa meelaha la gaari karo, marka ay yimaadaan qaar badan qoryahooday la goosanayaan, kuwana waa dagaalamayeen, waa dhinteen, waa dhaawacmeen, iyagoo jiisas ay joogeen. Dadkaas 75% waxay u badnaayeen beesha Mudulood. Nasiib daro waxay naqatay in lagu dhibaateeya hadda oo ay u takooran yihiin. Miyaa tahay Mudulood, rajo ma lihid. Oo shala markii qaranka dadka laga wada baqaayay oo shabaabku meel walba joogay waa lay baahnay, hadda layma baahna. Soo arrin khatara ma? Nin saraakiisha ciidamada ka mida oo raggii soo hogaamiyey ka mida ayaa mar dhow u yimid. Waxaa idhi, taliyow, waxaan rabaa bal tale inaa iga siiso ciidamadan, see isleedahay aa loo hagaajiyo. Wuxuu ugu yidhi, ciidan ka fiican ma jiro ciidankan. See ku dhici kartaa? Wuxuu dhahay, dad mushaar la'aan kusoo shaqeeyey oo xero aan lahayn oo qorigiisu garabka u saaran yahay oo haddou dhinto iyo haddou dhaawaco ma dadkiisu ay duuganayaan, xaggee lagu arkaya? Warkaas anigii qaraabo usheeg, qaraabanimo u sheego ma alle iga ta, laakiin mas-uuliyaddii amaam Allahi tabaaraka wa tacaala aan qaatay iyo dadkaasu waajibka uu guteen maanta inaa idin soo gaarsiiyaan raba. Waxay u guteen si dadnimo leh, lagama xureeyeen magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku wareegsan haddaysan sidaasu dhici lahayn. Wiilasha iyo gabdhaha ku jira difaacow oo beeshaan ka tirsanow, dowladnimadii iyo difaacii sida uwada, kuwa kaloo Soomaaliyeed oo walaalihiina garabsada, qarannimadana inta aad ka gaarsiin kartiin gaarsiiya. Haddii marka wiilka Mudulood intaas gartay, odaga Mudulood maxaa laga rabaa inuu garto? Madaxweyne Xasan Sheekh aa iiga sheekeeyey maalin dhoweyd, nin sargaalana waa ii sheegay, ayaan ciidanku ay gadoodeen Jamaame iyo eriyadeeda yaan u tagow dhaha ciidanka waa dhex fadhiistay, askartii iyo wixii la socda waxaa xagga iga taga. Markay eed sheegteen 95% ma wiri asagaaba joogo sheegi doonee, aniga wuxuu noo sheegay professorka oo noo sheegay, wuxuu dhahay ninaa calooshiisa furo, wuxuu dhahay intaasoo qofaan ahayn, saddex ila dhalataa ku jirta, qaar waa dhinteen, anaa ka nool dhaawacaan ahay, waxaan u dagaalamayna xoolama ahee dulmigaan diidana. Madaxweynuhu asagaa sheegi doona asoon shilinsiinuu yiri difaacayni ku naqda, ilaa hadda difaacay ku jiraan. Aniga waxaan aaminsanahay sirta dowladnimadu waa taas oo jiinka Mudulood ku jirta oo ah waxa lagu faani karo. Waxaan rabnaa marka marxaladda labaad inaan u gudubno. Marxaladda labaad maxay tahay? Dalkan muxuu u baahan yahay? Dowladda u baahan yahay waa tee, waa nuucee? Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray xilfi la yidhaha xilfu lfuduul, saaka xilfu lfuduul, xilfi la yidhaha oo Quraysh dhexdeeda ka dhacay oo ay ku go'aansadeen inay dulmiga ka soo horjeestaan, oo nabigu uu xaadiraa jira oo uu yidhi haddii la soo celi lahay xilfi aan ka qaybgeli lahay, ka qaybgeli lahay kaasaa ka jira. Meesha ay la'daa waxa waaye Mudulooda waxaan rabnaa dulmidiid inaan naqano. Waxaan rabnaa dulmiga nafteenna inaanan u ogolaanin, khayrkeennana inaanan u ogolaanin in la dulmiyo. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa sirta dowladnimadu waxa waaye qofka daciifka asoo xura oo sharaf leh inuu ku noolaa karo. Daciif waxaa loola jeedaa qora ma haysto, dad badan uma joogaan meesha, Mudulood mas-uuliyad gaara ka saaran dadkaas inay fiiriyaan. Imaamka khayr Allah siiyo wuxuu iiga sheekeeyey beelihii magaaladan degganaay oo dagaaladii sokeeye dhibaata gaartay oo wax ka tabanayay inay bilaabeen inay la fadhiistaan. Waxaa ka mid ahay beelaha Banaadiriga. Khudwo fiican waaye, waa khudwo muwafaqa, arrintaas aadaan u dhiirigelinaa. Beelaha kale ee laga yaabo ama la hubaba inay dhibaata gaartay, siday rabtaba how gaarto, waxaan rabnaa beesha Mudulood wada hadalka inay ka bilaabaan oo kuwaas lasoo xalliyo, aan horta loo boodin kuwa waaweyn. Barakada iyo khayrka wuxuu ku jiraa qofka dareemaya in ama laga xoog badan yahay ama laga badan yahay inaad gacanta soo qabato, waana sirta dowladnimada. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aado dowladnimada laftigeeda. Aniga waxaan aaminsanaha dad iga aqoon badan oo taariikhdeeda lahaa jooga, laakiin maalinba meelay ka dhacaysa. Maalinkii koowaad oo dadka Soomaalida ay gumaysiga la diriraayeen, Aad loogama fikirin dowladnimada munaasabka ka u ah dadkan, ee waxaa laga fikiray gumaysiga ha la kiciyo. Gumaysiga markii la kiciyey, wixii yaraay oo khibrad ahaayoo la helay, ama Talyaani ha laga dhaxlo ama dhaqankii ha laga keeno, kaasaa wax lagu dhisa. Waxaan is leeyahay haddii ay dhici lahayd shirweyne sidaan iyo shirweyne Soomaaliyeed oo dadku isku warsaayaan, inay marxalo ka gudbeen, marxalad halgan ay ka gudbeen, waxay u gudbayaan marxalad dowladnimo. Marxaladda dowladnimo waxay u baahan tahay heshiis. Dowladda la rabo nuuceeda, waxaa dadka ay ku dhaqayso, adeegga laga rabo iyo dadka waajibaadka saaran. Ma dhicin taas. Waxaa soo dhacday laba doorasho. Midda koowaad waxaa lagu doortay Aadan Cadde, midda labaad waxaa lagu doortay Cabdirashiid, labadaba Allah u naxariisto. Kadibna waxaa dhacay inqilaab. Waxaan ku sii soconnay annagoon weli isweydiinin dowladda aan rabna maxay tahay, sharciyada aan haysanno, kuwa aan haysanay dhammaantood dad aqoon-yahana ah qoraayeen ama dad khubaro ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaysan ka turjumaynin rabitaankeenna, inaysan ka jawaabaynin baahideenna. Taasaa waxay keenay dacfiga dowladnimada, taasaa waxay keenay kalsoonida dadka inay yaraato, taasaa waxay keenay cadaalad darradu inay sii socoto. Maxaa u baahannaha marka? Waxay ila tahay waxaan u baahannahay shirweynahanu inuu sii socdo, beesha Mudulood ka gudbo, beelaha Soomaaliyeed gaaro, Soomaali iswarsato dowladnimada ay rabto iyo sida loo fulinayo waxa lagu heshiiyey. Heshiiska bulsho ayaa waxaa loo bedelayaa constitution, sharciyadana meesha laga qaadanaa, kaasaa waxaa loo sameynaa in maxaa la yidhahaa hab loo fuliyo ayaa yeelanaya. Waxay ila tahay xooggu ma aha xoolo keliya, ma aha wiilal fara badan iyo gabdho. Xooggu waa fikir. Xooggu waa inaad garataa marxaladda aad joogto iyo waxaa u baahan tahay iyo sidaa uga turjumi karto. Waxaan qabaa marka beesha Mudulood, maadaama shirkan ay xoolo badan ku bixisay, waqti badan ku bixisay, beel dhexdhexaad u ah beelaha Soomaalida ay tahay, ummadda Soomaaliyeed sharaf ay u hayso, inay shirkan sii wado oo uusan joogsanin. Duubabku madaxay lulayaan, waxaan u qaatay inay aqbaleen, imaamkana waa kusoo ballanna warkaas. Marxaladda hadda aan joogno inaan wax ka dhaha waa habboontaan isleehay, anoon hadda meel gaarana u soconin oo cid gaara aan colaadinaynin, cid gaara aan riixaynin. Waxay ila taan rabaan sheegaa, waxay ila taan rabaa inaan sheego, maadaama dowladdan wakti la siiyey, waktigeedana uu gebageba yahay. Kow, waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo maalinkii Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu guulaystay, anigii Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaas meeshaasoo fadhiyahay, annagoon ballam inaan garbaha ka joogsan. Intiinaan qofna yidhi war bax baxa ee madaxweynaha garbaha ka joogsada maa jira? Intiina nin nagula ballamay maa jira gacmaha ka qabta ee kor u qaada gacmihiisa? Weligan waxaan dhehaynaa madaxweynaha maandeedkiisa lagu dhowro, kursigiisa lagu ixtiraamo. Haddana sidii aan taagana, waxba iskama bedel. Hadduu wax ka khaldamay si loo xisaabiyay leedahay, hadduu wax saxna saxana wixii laga rabo waayo asagaaba sheeganayaba. Hadda waxaan soo gaarnay xilligii doorashooyinka. Meeqa bilaa ka dhiman doorashooyinka? 5 bil. Sheekh Cabdiqaadir Abadshe shantaan ka dhigaynaaba. 5 bilaa dhiman, doorashada la gelaayana ma naqaano. Walaalkay Salaad waxuu leeyahay doorasho codi waxaan rabaa qof iyo coda. Aniga waxaan leeyahay doorashadii suuragala hala sameeyo, maxaa yeele waqtiga waa dhammaaday. Sababtuna maxay tahay? In doorasho waqtigeeda lagu qabo waayo ama laga heshii waayo ah khatara. Maxaa yeele dalkan waa jilcan yahay, wax kastaa dhici kara. Marka waxa aan hayno inaan hubinno inaan hayno oo intaan caloosha isu furno si mawduuci ah oo dadnimo la uga doodno. Ani mararka qaar waxaan isweydiiyaa, Shariifow ama dabaal taaba doorasho qof iyo coda. Aniga waxaan u fahamsanaa midda oo reer galbeedka ka dhacda, saas soo ma? Maxay u baahan tahay taas? Waxay u baahan tahay security, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay dadka in la tiro koobo, waxay u baahan tahay dadkii shaqada qaba lahaa in la tababaro, waxay u baahan tahay yacni cadaaladda iyo nasaahadda ay ku dhacaysa in la wada ogyahay. Billaahi caleyk, goormaa la samayn karaa waxaas? Aniga dadka ninka ugu adkaysi badana ah, haddaad dhehaysin Farmaajo ha noo joogo ilaa intaas laga gaaraayo, ani waxba kama qabo. Laakiin waxaa ogaanaysiin 20 sano xataa laguma qaban karo.
Marka macnaheedu waxa waaye boqortooyaan ka hadlaynaa, xataa dowlad kama hadlayna. Boqor maan duubanaa, saas ma yeelaynaa? Aan ku heshiino, aan soo fadhiisano. Waxaad yeelaysiin waxa aan qaban karna aan qabanno. Aniga waxaan soo qabtay doorasho odagu oo wax soo qoraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo qabtay 51, 200, 300, 400, 500, whatever, oo axsaabta lagu gelaayo. Maxaa diidaaya? Maxaa diidaaya? Meeshaan siyaasadda waxaa la yidhaha fanul mumkin, waxa la samayn karo. Qof kugu waajibisa ma jirto waxaadan qaban kara inaad qabato. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qof walba waa ani waa jeclaa lahaa inaan gaarsiiyo dowladda doorasho one person one vote maa la dhihi jira. Hadda beryahan saasaa loo baxsho, one man xataa lama ogolaa layidhi. Marka haddii ay ii gaari weyse, ka warran haddaa idhaa xafiiska waa joogaa ilaa doorasho qof iyo coda, haddaa idhaa sax ma waqtigaygii waa dhammaaday, dadkeenaa u celi waayo, ama waxay igu daraayaan ama waxay leeyihiin raalli naga ahaw, iska bax. In marka waxay la tahay Carabta waxay dhahdaa low daamat, low daamat, low daamat lamaa wasalat ilayk. Kursigu hadduu qof u joogi lahay adiguma soo gaartay. Low daamat lamaa wasalat ilayk. Ka warran hadduu Maxamed Siyaad Barre iska joogi lahay, Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaha ii sheeg, Cabdiqaasin, Cali Mahdi, ani aan iska joogi lahay, Xasan Sheekh intuu imaan lahay? Marka Farmaajo intuu imaan lahay? Ma jirto. Marka baashan waa la isu dhiibaa, inaan raalli isugu naqanaa la rabaa. Nin walbo nasiibkaaga cun. Madaxweyne hadda xoolihiin adaa lagugu tumayaa, kursiga adaa joogta, wadnaha gufayso, bisinka u qabo. Ka warrama warkaas. Sheekaa idinkaga sheekeyna. Doorashada markii aan qabanaynay, kaliga imaana ragaa ila joogee, dad waxay soo jeediyeen doorashada dib in loo dhigo gebigeedaba, la yidhaha dalku xaalad adagoo ku jiraa, doorasho waxaan gaarsiinaynaa qof iyo coda, shabaabaa hadda noo jabay, shaqadaanaan dhammaynayna, halna la daayo. Waa fikira, waxaan dhahaa Shariifo, arrintan waa qurxan tahay, laakiin waxaa ku dhex jiri kara hadday waxa laabaan, ka warran. Waa ka soo gudbin, waxaan ku yidhi maya, doorashadan aadaynaa, naga daaya. Waa iska daynay. Markii doorashada waqtigeeda dhammaaday oo xildhibaanadii la xulay oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa la diyaariyey, akhyaar aan saaxiibana ii timid, waxay dhaheen 5 habeen bis noo qaad, waxaa naga kala daadsanay. Waxaa idhi hal habeen idinma qaadi karo. Sababtaan u iri aan idiin sheegaa, kursiga inaana jecleen ma umalaynaysi, waa jecla, laakiin waxaan u fikiray 5 habeenaan ku daray, khaladaa dhacay, mas-uuliyaddaas amaam Allahi yaa qaadaya? Anaa qaadaya, soo ma? Ogaaw, qof kursi ku dhegan haddaa aragto kama fikirin mas-uuliyadda. Waktigaaga dhammayso, waa ku sharfan tahay, soo tartan, waa lagula tartamaa haddaa hesho, waa lagu baarakeynaa, haddii aad ka tagtana waa lagu sharfaa, sida lagu sheegaayo garbaha lagaa joogsaa, mushkila ma jirto. Oo hadda annaga kursi ma joogno, maxaa naga hadlaysa? Wax naga hadlaysa ma jiraan. Kursiga inaa fadhido wax kasta maaha. Soomaali meeqa waayo? Malyan, 15 malyan maybe. Dadka o dhan madaxweyneyaal miya? Maya. Waxaan rabaa inaan u laabto waay kursiga la iskugu dilaa oo qof walba u rabaa. Maxay rabaan dadka inay qabtaan? Aniga waxaan islaha Soomaaliya hal shay muhiima, kursiga rabitaankiisa waxaa ka muhiimsan mashruuca aawadi. Maxaa wadaa horta? Maxaa rabtaa dadka inaa gaarsiiso? Maxaa rabtaa dadka inaa u sheegto? Maxay awooddaadu too aa qaban kartaa? Dowladnimada maxaa ka fahamsanta? Dadkan dowladnimada ay rabaan sidaa u xaqiijin karta maxay laagta? Dalkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Meeshaan u socda meeshaas waay. Dib u heshiisiin number 1, dib u heshiisiin number 2, dib u heshiisiin number 3. Aniga saasaan qabaa. Maxaa yeelay ummad heshiisa oo isku uura aa wax dhisata. Shirka Mudulood meeqa biloodoo socdaa? Intaas waa lasoo qarda bixinaya, maalin walba labaa isku boodaysa. Maanta aniga walaalkay salaada issalaanay. Ha wasiirkay aniga maanta isku safaarnahay. Marka Muduloodow bakiilaha naqana, gogoshaan ha fidsanaato. Aadaa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada.
Waa gebagebo barnaamijku, insha Allah. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan telefishinada Dalsan iyo Universal. Kaalintii madaxweyneyaashaan ku jirnaa. Waxaan intaan shirku gebagaboobin ka hor rabaa inaan u cudur daaro dhammaan dadka wada mudan ee aysan u suurto gelin inay halkan ka hadlaan waqtiga awgiis, ee uu ka mid yahay Ambassador Jamaal, oo uu ka mid yahay Axmed Daaci, ninka odayga ah, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse, guddoomiyaha rugta ganacsiga ninka la yidhaahdo Gabayre Gacmo Dulle, Professor Dufle oo nin qiimale ah uu ka mid yahay. Dhammaan waa u cudur daaraynaa, insha Allah fursadaha dambe ayay ka faa'iidaysan doonaan, waa dad loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan u yeero markaana madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo gebagabayn doona. Soo dhowow, madaxweyne.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka maanta dhan ayaa la sheegayay salaanta iyo sharafta iyo heybadda intii hore loo sheegaan la wadaagaa, oo ay muxuu ahay madaxweyneyaasha iyo gobta iyo maxaanku idhahdaye gabdhaheenna iyo wiilasheenna kulle ay leeyihiin. Waxaan ka bilaabaa mahadcelin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo mu'asasada Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee suurto gelisay intaan waddada inay sidaan raaxada leh isugu yimaadaan meeshaan muxuu ahay degan oo qabowna ay isugu yimaadaan. Waa u mahad celinaynaa. Sida haddaata guddoomiye Madaalo u sheegay, bishii December laga soo bilaabay ilaa hadda guddigii geed fadhiga ahaayee maalin walba meel istaagaya ee weliba aniga intay i yimaadeen warbixinada isiinay ku bilaabay ayaga jeebkooda inay qadadooda ayaga ila baxaan oo isku yeeraan oo isqada siiyaan oo isla fadhiistaan, oo ay ku soo bilaabeen sidaas, markii dambena dadkoodii heleen. Waa ayagana mahad weyn ay mudan yihiin. Sidii madaxweynuhu hadda uu sheegaayo waaye, maalin walba qofaa uun shaki iska qabay, qofaa si uun wax ka ahaayeen, qofaa si u arkaayey. Marka inay saas u daba dheeraato oo maalin walba qof loo tago raalli ahaw la yidhaahdo, oo maanta sidee quruxda badan ee haddaata madaxweyne Shariif uu tilmaamayay dad badanoon aan muddo is aragin ay meeshaan isugu yimaadaan, ay xabadka isa saaraan oo is salaamaan oo isdhegaystaan, waxaan is leeyahay wax aad iyo aad u qiimi badan waaye. Inta kale waa sidii uu madaxweyne Cali Mahdi u sheegay, iyadana meeshaan magacaasaa maanta lagu joogaa, walaxaa laysku yahay wax la kalama aha, qof wax laga yahayna ma jirto. Ra'yigana waa loo madax bannaan yahay, qof walba waa u madax bannaan tahay ra'yigiisa, waana qiimaha dimuqraadiyadda ay leedahay. Haddaad ra'yiga kale inaad dhegaysato aad kari weydo, dhaqanka dimuqraadiyaddu waa kugu liitaa. Marka waa inaad dhegaysataa qofka kale ra'yigiisa. Waa laga yaabaa inuu ku dhibo, waa laga yaabaa inuu xanaf leeyahay, laakiin qofka yiriyay dhibaysaa hadduu xanaf leeyahay ama haddaanu qurxoonayna adiga dhegaysanayo ma aha qofka muxuu ahay eedda gelaya ama dhibka qabo. Marka waa in la isdhegaystaa, xurmad iyo karaamo iyo qadarin iyo walaalnimo la isu dhegaystaa. Intaas markaan ka tago, wax dhiman oo aan maanta ka hadla ma garanayo. Runtii dad aad iyo aad u qiimi badan oo wanaag badan oo taariikhda dadkaana ka soo sheekeeyey, doorka ay kuleeyihin ka soo sheekeeyey, waa dhab intaasoo dhan. Dadkaani dowladnimada Soomaaliya qiimi badanay ugu fadhidaa, qarash badanay ugu fadhidaa, dhiig badanay ugu fadhidaa. Kama suurowda inay dowlad ay la gooyaan sideedaba. Dowladnimanaba sideedaba waa sharci iyo nidaam iyo hay'ado muxuu ahay dowladeed waaye. Haddii marka mushkila ay timi, sharciga maxaa loo dejiyaa? Sharciga maalinaa la dejiyaa mushkiladda laga dejinayo aanay taagnayn. Qaanuun kasta iyo dastuur kasta waxaa loo dhigay waxay tahay mushkilad aan markaas taagnaynaa la rabaa, laakiin la odorosayo inay imaan doonto inuu xalliyaa la rabaa. Laakiin ma aha munazal, ma ahanoo wax walba kuma dhammaystirma. Horta mushkiladdii laga degsaday dastuurka iyo qawaaniinta hadday timaado, horta waa in ayadii lagu heshiiyey oo meel laga dhigta lagu xalliyaa oo loo maraa. Haddii xaalad ay timaado aan hore looga sii fikirin oo qaanuunkaas iyo dastuurka iyo waxa iyo aanay si qeexan si cad u qeexayn ama mugdi mugdi ka jirana, waa in tala laysugu noqdaa. Haye, tanaa soo korortay, see yeelnaa, waa in la yidhaah.
Tanaa soo korortaye seen yeelna waa inay, laakiin anigu sidaanay ila tahay, kanay ila tahay, kaasay ila tahay, iyo qof inuu iska yiraa ama koox yar ay iska tiraahdo wax oo shaqaynaya ma aha. Horena waa usoo shaqay waayeen, waana waxa aan dowladnimada iyo dastuurka iyo shuruucda iyo waxa yarkaa ee noo jira aan ka yeelanay waaye. Marka waxaan rabaa mas-uuliyiinta maanta joogta, dhammaanteenaa mas-uul wada ah, in horta aan marka ugu horreysa aan taas ilaalino. Wixii meeshaas aan ka weynana inaan, maxaan ku ihahdaa, aan dhinaan warbalkaalaya intii muxuu ahay talo isla gaartay, bal isu imaada ee seen wax yeelnaa inta la yidhaahdo, sidii ha la yeelo la yidhaahna, markaas haddana la yeelo, ayadaasna qaanuun laga dhigto oo la yidhahdo ama markaanaan yeelaynaa qaanuun oo ma ahana mushkiladaana mar iska xalinaynaa, waa wax kadib aan muxuu ahay wax degsanaynaa, wixii lagu heshiiyo inay meel maraanaa la rabaa. Arrinta maanta loogu hadal badnaay Soomaaliyada maanta jirta iyo caalamka saaxiibada la'aan ay ugu hadal badan yihiin ama ugu fikir badan yihiin waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada, kelmadda ah qof iyo cod waa wax sax ah. Qof iyo cod ma rabo qof dhihi kartahay ma jirto, laakiin annaga waa soo sheegnay qof iyo cod inaanay suurtagal ahayn iyo markii ay ku habbooneyd in la sheegaan isleennahay. 2016 markuu xilligu dhammaanayey maanaan dhihin doorasho qof iyo coda suurtagal ma aha. Horeyaa intaan u soo dhahnay oo wadatashi gelinay NCF ama muxuu ahay madasha wadatashiga qaranka ma la dhihi jiray, oo 83 qofood oo odayaal oo Soomaali oo Soomaaliya oo dhamma ay ka ahaayeen xubno, gobollada iyo dalkao dhanna tegey, ayaa soo propose gareeyo dhahay doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Prime ministerkii iyo xukuumaddii waagaa joogtaa la geeyey, waa laga dooday, go'aan ay ka soo saareen waa qaadeen, waxay geeyeen baarlamaanka, baarlamaankiina waa la aqbalay. 2 sanaa ka dhinee doorashada markaas, 2 sano bilo yaraa ka dhimaan aa ka dhinee doorashada, 90 maalmoodna kama dhinayn, maxaan ku idhahdaa, 5 bilood iyo 6 biloodna kama dhinayn. Waddadaas markii la qaaday ayaa muxuu ahaay yaa iku tagtay waqtigaas inay ku dhammaato. Laakiin maalinna inaan ku darsano markhaatiyay leedahay inaanan doorashada maali mandate-ka maalin in lagu daro inaanan weligan ka shaqayn. Markhaatiyaasheedina waa nool yihiin, qaar kamadina intay fadhiyaan, hebel iyo hebel inaa idhaa ma rabo. Waa nala gaartay dadaalkii 2014 aan soo bilownay ayaa nala gaaray, leanna dadka in lasoo wada qanciyo oo laysku qanciyo oo colaad iyo dagaal iyo aanay noo dhalin oo dhibaata aanay nooga imaan doorashada aan rabnay, waana lagu guulaystay. Dhibaato kama imaan. Markii dambe wixii heshiiska lagu ahaayaa ku yimid. Baarlamaanka federaalka hadda noo joogaa jooga, dad xildhibaanna ahaa jirana waa soo noqdeen, kuwa aan xildhibaanna ahaa jirinna waa yimaadeen. Aqal dhan oo baarlamaanka ka tirsan oo aan hore u jiri jirinna waa ku guulaysan, waa noo jiraa maanta, waa joogaa. Waxa lagu tartamayo, kuraasta lagu tartamayo ee la iswarsanayo ayuu ka mid yahay. Horta waxaan rabnaa qofku maalintaas la joogo waxa la qaban kara in la qabto. Dowladda maanta joogtahay 4 sano mandate ay lahayd. Billaah calaykum, ilaah idinku dhaariyey, intiinaan kunkan qofood ka badana meesha fadhido, doorashada maalin ay dowladdu ka soo shaqaysay laga soo Jawaariya 2017kii intuu shiriyey guddiga madaxa bannaan ee maanta jooga, wuxuu yidhi 2019, ma dhihin 2020, 2019 marka la gaaro ha i dhihinina doorasho lama qaban karee. Hadda intaad xisaab iyo qorshe degsataan, doorashada 2020 lama qaban kara hadda idhaha, bishaan idhaha, bisha dambe idhaha, 6 bilood gudahood idhaha. Hadda go'aan baarlamaankaan tegaynaa, go'aanaan gaaraynaa inaan la qaban karin. Laakiin 2019 yaan lay dhihin oo aan naloo ekaysiinin dad ayagu inay wax kororsadaan raba, yaanan u ekaaninay ahayd wuxuu odagaas uu ka hadlayay. 2019 lama dhihin, 2020 bisheedii goormaad yaa la yidhi doorasha ma dhici karto. Oktoobar 15keedii 2016 waxaa la doortay senatarkii ugu horreeyey oo aqalka sare ah, lianna madashii iyo doodihii dadka ka dhex furnaayaa berigii waxaa la yidhi beeshaan iyo dadkay ku abtirsatay iyo dadka koonfurtan degan iyo dad badanaa waxaa lagu eedeeyey federaalismka ma rabaan. Haddii xataa aan proof garaynay federalismka inaan rabno oon dowlad goboleedyadii dhisnay xataa oo dalkoo dhan aan dowlad goboleedyadii ka taagnay, weli dadaa waxay soo istaageen "Annagaa naqaano dadkan muxuu ahay ma rabaan federalismka." Oo doorashadu markay dhacdo oo.
Oo golaha shacabka la doorto, waxay dhihi rabaan aqalka sare xoog looma hela, naga daaya. Sidaas daraaddeed maxaan dhahnay, seer xalkeena mushkilad le qofku inuu sheega maahane, qofku waa inuu xal sheegaa. Waxay dhahan aqalka sare waa in horta la doortaa. Go'aanay ahayd aqalka sare doorashiisa in lasoo hormariyo. Sidaasaa bishii Oktoobar 15-keedii senatarkii ugu horreeya loo doortay. Kabacdina waxaa ku xigsatay golihii shacabka iyo waa isla dhammaadeen ilaa bishii November ay ku dhammaatay. December 27-deedii waata hadda laleeyahay, 26-deedii mise 27, maalintii la dhaariyey baarlamaanka oo dhan. Kadibna wixii ka dambeeyey waxay ahayd u diyaargarowgii, muxuu ahaay, 8-dii February doorashadii kale oo madaxweynaha. In la jooga mar walba, mar walba ha la joogo, tala a way tiilay meesha, mar walba waa tiilay, mar aanay oolin ma jirin. Laakiin taladaasi waxay ka go'daa oo ummadda ay ula saaratay ay fiirsanayso madaxweynaha jamhuuriyadda waaye ninka ay ka go'do. Baarlamaanka, golaha shacabka ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay xilligaanoo kale marka la soo gaaro, taariikhda markaan dib u fiirino 20-kii sano, 2000 laga soo bilaabo ilaa hadda dowladda Soomaaliyeed ay soo jireen, xilligaan marka la gaaro baarlamaanka qalalaasuu gedi jiray, marar badanna waa xirmi jiray, marar badanna inta laysku daqareeyo kala tegi jiray. Xildhibaanada 2016 ma dhicin arrintaas, haddana yay dhicin. Baarlamaanka xilligiisii waa dhammaaday, waktigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carte ka soo noqda xildhibaan ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka joogo yaa ku haysto? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa, yaa maalina yaa su'aalo oo question garay? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan yaa wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qofku haysata ma laha. Sii joog, ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo teeram kabacdi xildhibaanku sooma noqon kara, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana, laakiin inaad noqotid waaye. 329 xildhibaan oo baarlamaanka ka koobmaa oo labada aqal ah, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodna ka badanba waaba la yiriba, ka badanba kuwa qaarkood weliba kuraasta meeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayana looma uumiye. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waayo waxa muhiimka ay u tahay. Lianna waxay ahayd doorashadan 2017 shaqadeeda in la bilaabo. Dowladda maanta qof ku haysa lahayd oo su'aal geli lahayd oo ma question garay lahayd ma jirto. Laakiin haddii dowladdu ay inta waqtigii sugtay, waqtigii ugu dambeeyey ay keentay, dhahday doorashaa loo baahan yahay, waa inay dadka kala tashataa. Wixii lasoo qaban karay waqtigii lasoo qaban karay waa dhammaaday. Maanta haddii waqtiga noo dhiman qof iyo cod aan ku helayno, maxaanba ku diidaynaaba? Yaa heli karba xisbiyadaan yaaba diyaar ooba taagan be, waaba u diyaar garownay, xisbiyaanba mar hore u tolanay, weelaanba u samaysanay inaan doorasho qof iyo coda la aadeen. Diyaar, qof diidan ma laha. Laakiin waa in, maxaan ku idhahdaye, doorashada un raalli la isaga noqdaa, lees warsadaa. Waxaa hadda ka bilowday Dhuusamareeb ee bilowga ah waa inay dhammaystirmaan. Meelay soo gaartay waxna waa u dhimeen, horaan u sheegnay, waa inay dhammaystirmaan. Waa dhammaystirmi karaan. Qof iyo cod ha nooga soo baxdo, extension ha nooga soo baxo, walax kale ha nooga soo baxaan, walax raalli la isugu yahay le aan helna le. Laakiin inaan joogo jeclaayaa ma soconayso. Odagii adeerka ahaayee hadda ka hor dardaaran la yidhi inaan joogo jeclaayaa dhaafi waaye, markii dambe loo sheegay la yidhi adeer hebel iyo adeer hebel iyo adeer hebel ah, haddaad aakhiro aadana kaaga horeeyo, haddaad joogtaan annagaa kuu joognee dardaaran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, haddaad kursiga weydid xataa annagaa kaa soo horeyno kula joogayne oo hore kula ah madaxweyne hore dad badanaa kula noqonaaye. Ilaan aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariifa hadda joogno, labadaan maa meesha wada tegi doono. Haddaan ugu fiicna qofaa tega ama midaan labadaa in ahaynaa tegayo. Marka madaxweynuhu mar walba helow haysanaya, haddii xataa uu tegi waayo, haddii kalena inuu tago bu fursad u haystaa inuu ku laabto oo la doorto. Madaxweyne mar la doorto, mar labaad lama doorto, waxbaa meelaha laga sheega, laakiin maalina istaagay.
Maalinay sheekadaas istaagay oo madaxweynihii mar la doortaa naloo soo celiyo, arha naloo soo celiyo, arha naloo soo celiyo ay imaanay. Marka madaxweynaha fursad uu haystaa, lagama fursad badna, dhinac walba loogama fursad badna. Muxuu ahaay doorashadaas un halla aadaan leenahay, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeeda ku jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo annagu isku xisbina ma ahayn, qaraabo kalena ma ahayn. Markaan shalay labada gacmood ka qabanayne magaca Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya sharaf iyo karaamo inay yeelato ayaan rabnay, waana yeelatay. Waad og tihiin baryahaasoo dhan social media waxa soco jiray, dad badan oo caalamka Carabta ku nool naxnu natlub bisomala inay soo wada qoreen sida Soomaaliya oo kalaan rabnaa oo aan mithaal badan noqonnay. Waa la wada garanayaa maalintaas yaa madaxweynihii la doortay labadii madaxweyne ka horreysay oo isla taagan oo maxaanku idhahdaye gacmaha is haysto. Waxay ahayday wax weyn oo maxaanku idhahdaye Soomaalida runtii sharaf u ah, haddana sharaf u adduunyada dalal badanaa jooga oo madaxweynayaasha hore o dhan ay wada joogaan. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Ayadu meeshaas waa doorasho, waa noo doorasho, waana doorasho heshiis lagu yahay Ilahay idankiisa dii alla yidhaha. Waxaa soo haray ilaalinta iyo sarraysiinta sharciga. Lama kala xoog badna, waa laysu soo tijaabiyey. Qabiil qabiil laguma kala adkaado, laguma kala roonaado. Beeshaan maanta meesha degan inta waxaa laga hadlay dad baa wax ka tabanayo. Dadkaasi waa dadkii isku degaan ahaayeen, isla joogeen, inta ulaheeda qaadatay duushay degaan aanay deganayn, dad degan uma tegin. Waana waxyaabaha ay taariikhda ku leedahay. Degaan ayna deganeen beela degan inta duushay uguma tegin, laakiin dadka degaanka ay degan tahay Soomaali badanaa la degan, kuwaasaa wax kala gaareen. Waa kuwaas kuwa hadda ka horna waa la daaweeyey, haddana weli ha lasii daaweeyo, ha lasii qurxiyo laleeyahay. Waa qodob taas aad iyo aadaan aan hoos uga xariiqa, waana muhiim, caamayna ku tahay dadkaana caamay ku yihiin, waana haddana dardaarankeenuna waa kaas. Taas marka maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo meeshaan looga dhawaajiyey gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir horta gadaal inaan u noqdaan rabaa. Gobolka Banaadir aniga dhowr marna waa sheega ku celina. Horta qabyadii qabyo ninkeedaa dhamaystira aan dhihi jiray oo ka mid ahay. Beenlow nin dhintay iyo nin dheerow marag u qabsadaa. Gobolka Banaadir dhismihiisa iyo dowlad goboleedkiisa dhismihiisa inaan ka shaqeeyey intii suurtagal aheedna gobernatooraha maanta jooga Cumar Filishaan markhaati u qabsanaa. Ma aha dad dhintay iyo dad tegay iyo dad dhoofay iyo maaha. Inta jeero asiga ee akhyaar badan oo ka mid yahay intaan isaga nimiday gobolkan iyo maamulkiisa dhismihiisa. Laakiin markii dalka Soomaaliya fiiri, waa waxa maanta o dhan laga hadlayay, dowladnimadii iyo maamulkii gobolka Banaadir markay isbarbar yimaadeen oo aan aragnay maamulka gobolka Banaadir dhismihiisa iyo dowlad goboleedka gobolka Banaadir haddaan ku dhegno dalku inaanay doorasho ka dhacayn oo khilaaf iyo balaayo kale lasii gelayo oo lasii daahayo oo waqtigu sii dheeraanayo, war bal dib noogu dhiga. Muxuu ahay wax badanaa dowladnimada weli qabyo ka ahe, waan dhammaystiri doonaayay ahayde. Ilowshiyo iyo muhiimad yaraan ma aha. Gobolka dee dowla marka gobolkaas dowladdaas la sheegaya ee Banaadir State waxa waaye beeshaan ma aha mug iyo macno iyo maqaam iyo weynaanay beeshaan ku leedahay. Laakiin waxa loo hadlaya ee maamulka loo raadinaya ee dowlad goboleedka ha dhistaan laleeyahay waa dadka Banaadir ku nool oo dhan oo Soomaaliyeed. Waayo waxa maamulka loo rabo, maamul kastoo la dhisana beelaha Soomaaliyeed ee degaanka deganow ka dhexeeyey, waana ku kala badnaayeen, waana ku kala mug weynaayeen. Kanna ka duwanaan maayo, waa lagu kala badanaa, waa lagu kala mug weynaanaa, laakiin dadka degan waa meeshaas. Waa qodob. Waxaan rabaa arrinta labadaba marka qaarkood isku qasmaan. Maqaamka caasimadda, maqaamka caasimadda iyo dowlad goboleedka Banaadir waa kala duwan yihiin, waa in la ogaadaa. Maqaamka caasimaddu intee caasimad ka ah Soomaaliyay ka dhexaysaaye, beelo gaara iyo degaan gaara u gaar ma aha maqaam caasimadeed in go'aan laga gaaro iyo siduu u ekaanayo. Laakiin maamulka degaankan dadka deganow ka go'aa, ee guriga kuleh, ee cariishka kuleh, ee dukaanka kuleh, ee maqaayadda kuleh, ee maxaan ku rahday, muxuu ahay, qaxootiga ku ah, ee muxuu ahay IDP da ku ah, ee ku nool magaaladaanay cabirtay, ee dhulka degan, ee degaan u ah, ee muxuu ahay inta ay khusayso, ee maxaan ku rahay degaankan oo dhan ayaa muxuu ahay dowlad goboleedka Banaadir u dhismaya. Maanta Soomaaliya qabaa'ilka waa laga dayriyaa, laakiin qabiilka waxbaa ugu soo dhismay. Maamul goboleedyada la sheegayo o dhan qabaa'il isku tegay oo heshiiyaa dhis. Annagu ma rabin inay sidaa u dhismaan. Hoos in laga soo bilaabo, dowladaha hoose laga soo bilaabo, degmo kasta lasoo dhiso, gobolkii la dhiso, Labada gobol maamullo, laba gobol iyo wixii ka badan oo dastuurkeeda maamullada inay ahaadaan waxa heshiinaya oo gobolladaasi maamuladooda ay heshiiyaan oo maamul ahaan loo heshiiyey muhiimadda ahayd, ayadoo dowladnimadii ay hoos gaarsiisan tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeedaa naga tan badiyey, waa nalaga xoog badiyey, waa rabitaankii dadka waa ka hor imaan weyne, mawjaday ahayd, fahamkii dadka iyo maalintaas meeshay joogeenaa sidaas ahayd, sidoodiyaa lagu aqbalay. Hadba intii degaan ka dhexeeyaa isku timaadaa la yidhi, ayagayaa dhisteen maamulka gobolka iyo kan degmadana inta degaanka ka dhexeeya unbaa dhisa lahayd mar walba. Beelihii waa isku yimid. Hadda maanta Jubbaland meeqa beeloodaa degan, iyo Koonfur Galbeed degan, iyo Hirshabeelle degan, Galmudug degan, Puntland, waa la garanayaa. Meel walba beelo Soomaalida isugu tegey, ku heshiiyey, fariistay, wax ku qaybsaday. Dadka Soomaalidu hadday meel isugu yimaadaan oy gogol isla soo galaan, wax islama waayaan, waa heshiiyaan, waa isdaba kacaan marka dambe, ayagoo kala badan oo kala tiro badan oo kala maqaan weyn oo is aqbaleen ayaa muxuu ahay isdaba kacaan ay heshiiyaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay madal ay isugu yimaadaan mar walba la fududeeyo, la abuuro, la hagaajiyo. Mar kale waxaan leeyahay waa muhiim in dowlad goboleedka Banaadir State la dhisaayo, waa muhiim. Maqaamka caasimaddana in Soomaaliyu ay ka tashato oo ayadana ay qawaaniinta ay leedahay iyo meesha ay leedahay ay marsiiso, ayaduna waa muhiim. Labadana mid mid xirayo ama mid mid dabraya ma jiro. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Madaxweyne Shariif sheekadii haddaata uu ka dhawaajiyey. Wiilashaas waa run, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel hebel joogay yaa soo baxayaa la yidhi, meel meel meeshaasay joogaan, waxbayna tabanayaan. Dabcan tabashadu mar walba waa iska jirtay, wax la'aan iyo wax yaraan iyo hub yaraan iyo hu yaraan iyo wax badana mar walba ciidamadan ay ku shaqaynayeen. Markaan u tagnay si ay iigu warramaan waxa dhabta ahoo jira iigu sheegaan saraakiisha, waxaan dhahay iska taga, ayaga keligoodaan dhex fadhiistay, ii warramaan dhahay. Waa ii warrameen. Nimaa istaagay haddaata la sheegayey, shaatigii tuutaha ayuu watuu furay, calooshiisa u tusay, dhinacan waa ka tolan tahay, dhinacan kalena waa ka tolan tahay. Sarwaalkuu kor u xayday, lugtiisu haddana i tusiyey, shaatiguu siibay, garabkiisa iyo gacantuu haddana i tusiyo. Wuxuu dhahay 9 jeeraan dhaawacmuu dhahay, xabaddana dugsiga 15 May aan ka soo bilaabuu dhahay. 3 wiiloo isla dhalatoo walaalo aan ahayn, mid waa dhintay, kii kale asoo curyaanahuu joogaa, anigana sidaana u allah. Reerkeennu meeshay degganaayeen ma aha meesha walaalkay ku dhintayna, reerkeenna iyo jufadeenna ma degganayn. Meelaha aan ku dhaawacmay iyo reasonkaa u dhaawacmayna dowlad Soomaaliyeed aan difaacayee, beeshayda beel inta kusoo duushay kalama dirirayn. Maanta in la yiraa markaa waa reer hebelaad tahay iyo kanaad tahay iyo waa sababta aan meesha uga soo baxnay. Markaasuu intuu istaago haddana tiriyey oo yidhi hebel aawe, hebel, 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 9 nimuu tiriyey oo ciidanka ka mid ah. Sagaalkii nimuu dhaha istaaga, qaar waa maqnaa, intii joogtaa istaagtay. Markaasuu madaxweyne makuu sheegaa u dhahay sagaalkaas nin oo aan tiriyey waana urur 400 iyo jarjar ah waaye. Sagaalkaas nin oo aan tiriyey marka laga reebo inteynaan kale isku beelaan noo dhahay, hal beelaan kasoo jeednaa, waa beesha meeshaan fadhidane. Askari khalad lagama waayo, gabarow meel ku kufsaday, isbaarow inta dhigtay, askari maanta joogta lagama waayo. Madaxweyne waxaan rabnaa in nala wado dhulkii oo dadkeenna deganaa hana la geeyo, eedaasna waa naloo hayn doonaa, sii ogaa gabaray kufsadeen maalin mid kamida kufsaday, isbaarow jid dhigtay waa nala dhihi doonaa. Laakiin waxaan u taagnayn shabaabay ahaayeen. 15 May anta kasoo dhaqaajinaan Baraawo geynay, Baraawo agteedaana kasoo noqono haddaan ka nimiday. Nama qabato ina la yidhaahdo reer hebel waaye, waana dul saaran yihiin, waana dhacayiin, waana xumeeyeen, dhimashadeenna aan waxba laga soo qaadin ee wiil annaga naga mid oo khaldamay qaladka uu sameeyo daba soconno raalli hala ahaado aan leenahay inna lagu qaado. Waa la hadlay, waxaan idhi wixii aad soo qabateen oo usoo dhammaateen oo dhan alif macallin tiro waaye, maanta haddaa iska tagtaan meeshiinni ku noqda. Dadka Soomaaliyeed oo qiimaha lena waa idiin aqoonsan yihiin intaas, wax ma garatadana warkeeda lama soo qaado, meeshiinni ku noqonaysin. Meeshoodii ku noqdeen, galabtii waa carraabeen, baabuurtooda rarteen, waxay u noqdeen meeshii ay kasoo baxeen ay ka yimaadeen ay u noqdeen. Dadkan horta dowladnimada, marka dowladnimada qiimahaasna waa noogu fadhidaa. Boqolaal wiil iyo kumanaan wiilaa dowlad intaan lama rabo dagaaladii sokeeye iyo kuwa dhexdeenna ku dhintay iyo marka laga yimaado kumanaanaa uga dhimatay ayagoo dowlad Soomaaliyeed difaacayo. Maalintii Madaxweyne Cabdiqaasim oo halkan yimiday iyo maalintuu madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf joogay iyo maalintii madaxweyne Shariif joogay iyo maalintaan aniga joogayba, wiilal Soomaaliyeeda dowladnimada Soomaaliya u dhimanayay oo degaano kala duwan oo fara badan jooga. Kuwa beeshaana waa ugu sii horreeya, waa ugu sii horreeya. Nama qabato maanta in qofi uu nagu tilmaamo ama nagu sheego inaan ama qaran dumisnahay ama dowlad diidnahay ama ka nahay, laakiin dowla bimacna alkelima dowlaan rabnaa. Anaa iri, anaa ka dhacay, anaa joogaayo, anaa muxuu ahay go'aaminaayo, anaa ka waxaysnaa male. Qaanuunkaana lagu xukumaa iyo sharciga waa ogolnahay, wixii lagu heshiiye waay. Haddii la waayo maahano, waa nala warsanaa, talaan leenahay, waa nalala tashanaa, waa nala weydiina, mushkiladdaanaa taagana see looga gudbaahaa nala dhahaa. Tala fiican oo dalka iyo dadka u fiican yaan leenahay, yaan jeedinaynaa. Laakiin anaa iska dhahanayo iyo muxuu ahay dad yaraa iska dhahanayo maaha, waa meerto. Madaxweynaha hal maalin annaga ma question garaynin, kuma ballamin, cid kulama hadlin in madaxweynaha iyo sharciyadiisa iyo xukuumadda iyo dowladnimada iyo baarlamaanka iyo jiritaankooda in la question gareeyo. Laakiin niyow meeshaan ama wax ka qaldan yihiin haddii la yidhaah, macnaheeda maaha inaan madaxweynihii la question ama su'aal la geliyey ama sharciyadiisii ama dowladnimadii. Wixii qaldan waa la sheegaa, waana nidaamka dimuqraadiga. Dimuqraadiyadda iyo dadka dimuqraadiyadda dhisoo dhan qiime inay bixiyaan ay tahayaa laga rabaa. Waa midaan ku bilaabay ra'yiga qofka kaa soo horjeeda waayo. Haddaadan aqbali karin ra'yiga qofka kaa soo horjeedo oo korku ku muxuu ahay ku gubanaayo oo laga yaabo inaad awaamir iyo wax kale aad bixiso, dimuqraadiyad ma dhisi kartida, walax kala doono. Laakiin wiil Facebook ka qayliya, mid maxaan ku raha internet ka hadla, mid telefishin ka hadla, mida maxaan ku raha meel kale ka hadla, lama hor istaagi karo, lagumana ciladay karo, lagumana ceebi karo. Dadkaa qiimeynaayo hadalkaas uu qofkaasi yiri, dadkaa qiime intana la soo hor fadhiiso. Dowladahan muxuu ahaayey intii la dhisaayey federalismka aan ka shaqaynayna, maalin maalmaha ka mid ah, mar walba waa sheegaa, qabiil Soomaalida waxay dhaheen madaxweynahaan rabnaa, keligiisaanaan rabnaa. Wiilish waa yimid, waxay dhaheen 30 qofood, 40 qofood oo isla socota, madaxweynaha keligiisaan rabnaa dhahayso, kaligaa meel kuguma gey karna. Maxay reer hebel maahan haa, magac qabiil ma wataan haa, ka leexda. Magac qabiil wax laguma hadlay karee, madaxweynena wax loogama hadlay karee, waa sharafay u tahay madaxweyneha. Waa soo dhaweeyey. Provocation in inta layga xanaajiyo, waree waa edab darantiina, tago, edabna ma qabtiin aan iraaha yaa lagu soo tashaday oo la yidhaha waa kaasaa madaxweyne waana diiday, mana ku jirno shirkaan, annaga waa ka baxnay, waxaana waxba kuma lihin. Nimaa istaagay, suldaan hebelow waranaa la yidhi, ninaa la magacaabay. Aniguna waa ogaa beeshaas inayna suldaan lahayn aan ogaa. Marka in fidno lasoo wado waa fahmay. Markii suldaan hebelow, suldaan hebelow hadal markii la yidhi, in fidno lasoo wado waa fahmay. Madaxweyne Soomaaliyeedaan kuu malaynayna ma ahidee, nabadoon reer hebel ahaa taa lay dhahay. Meeshaana cawada waxaas u fadhidaa, meeshaana u timid. Waa dhegaystay midaa, waryaa madaxweynaha maxaa soo soo waraa warkayga ii dhaaf. Ah, waa la isku qayqayliyey, war warkiisa u dhaafa suldaanka, ha hadlee, ka leexda. Warkii markuu dhamaystaan ay ayada lafsideedaan qaadanaynaaye, wixii kaloo iigu timideen ii sheega. Ayadaas lafsideedaan qaadanaynaa, nabadoon un soo burcadaa tahay oo tuugaa qoraya qarabka waxbaa dili rabta amaa la ilaahay nabadoon soo meey, nabadoonnimadaan qaadanaaye, nabadoonka wixii idinkaga dhex jiro hala ii sheego. Markii dambe waxay kusoo dhammaatay hooyaasho iyo raalli ah iyo kor la ii qaado, waxaan kugu soo talagalnay iyo waxaadna tiri isma lehe, raalli ahaada, raalli ah in la yidhaha. Dimuqraadiyaddu saasay leedahay. Telefishinada iyo YouTube-ka meel walbay ku jirtaa. Waa kuu ducaynaynaa, ina dhaaf. Public life ay ahayd, ma ahayn. Doorasho damacaan ahayd. Waa mahadsantahay garad, waa mahadsan tahay. Marka waxa waaye dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dad inaad isu keentid haddaa rabtid, waa inaad wax badan u dulqaadataa, wax badan u adkaysataa, wax badan aad aqbashaa. Bannaankaas markaad maraysid laguma dhaha intaasoo dhan. Beledkaanaan joogay madaxweynenimada anoo 50 iyo dhowr 60 sano kusii dhowaan imiday, 50 iyo dhowr sano jira.
Weligayaan joogi jiray, maraan macallin jaamacadeed ahay, maraan maamulo ahay, maraan hay'ad madax ka ahay, maraan bulshada rayidka madaxdeeda beledkan aan ka mid ahaa. Hal maalin layma caayin, wax laygama sheegin, layma waxaynin. Laakiin muggaan madaxweynaha noqdaalba marka waa inaan fahmaa, inaan fahmo waayo reasonka wixii dadka ka dhexeeyey, wixii dadka ka dhexeeyey o dhan. Sheeko kaloo dhib badan waa sheekadu waa badan tahay, duhurkiina dadku waa hayaa, dadaan weli dukanna waa fadhiyaan meesha, ma raba inaan kusii dheeraade. Cawada faataxaan kuu maraynaa. Uga waxaa nimanaa yidhi reer hebel gobtoodii, ugaasyadii iyo muxuu islaawyadii iyo dadkii aan nahay, faataxaan kuu maraynaa, candhuuftii dadka oo nalagu soo tufaan wadanaa. Waxa markaas laiga dalbayey qabiilkaasi waa rabeen, laakiin dowladnimada ma socodsiinayn, mashruuca dowladnimada ee inuu socdo aan rabnay ma socodsiinayn. Tuftaasaa wadanaa, waa kuu ducaynaynaa. Le waa soo dhawaada dhakhaarta firist, horta firist waxaa rabtiin waa la helaa, waa heshiinaynaa, isdiriri mayne. Waxaan dhahay tufta aa wadatiin reer hebel sow ma aydiin? Haa. Tufta aad wadatiin reer hebel ka badan maa wadatiin mase tufta reer hebel aa wadatiin? Tufta reer hebel aan wadanaa. Waa anaa tufta Soomaaliyeed oo dhan watay, aniga warkayga hala yeelaan dhahay. Inta qosol lala kala jeestay aa la yidhi ninkaan maar loo heli maayo, naga keena. Marka waxaan ka wadaa aan aqbalno, aan is aqbalno, aan is aqbalno walaalayaal. Ka beel ahaanna aan isku aqbalno, ka Soomaali ahaanna aan isku aqbalno. Yaanan dhibsanin warka. Nin kastoo Soomaaliya xuduudda inta ka gudbay, xuduudaha ka gudbay ee qoryo qaatay oo rag badan oo meeshaa fadhiya ay ka mid yihiin, Soomaali kale unbuu ka cararayay dalka markaas uu ka cararayay. Gumaysina ma haysanin, isticmaarna ma haysan. Soomaali kalaa xukumayey ama reer kalaa joogay oo waa kaa xoog badan yihiin, waa kaa adag yihiin, waa ku dhegaysan waayeen, kuma rabaan oo is yidhi dadka yaanan iska eryin, qof walba aan dhegaysanno, ra'yiga aan qabno aan ku qancinno, ama kow wato ha nagu qanciyo, midna waa isla qaadan. Haddii aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay guulaysta dhammaantiin, Soomaaliyana ha noolaato, nabad iyo dowladnimo iyo doorasho waqtigeedii ku dhacda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.